Wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, shalatole madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku magacaabay digreetada, oo telefishanka caalamiga Horn Cable TV halkani kula kulmay, ayaa ugu horreynba waxaan weydiinay sida uu arko xilka cusub ee loo magacaabay. Hadda waxaa barbarkayga midig fadhiya Professor Cabdilaahi Aare oo shalatole madaxweynaha Somaliland uu cugtay inuu noqdo wasiirkiisa cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland. Sacaadatul wasiir, marka hore waa ku soo dhaweynaynaa. Sidaad u aragtaa isku shaandhayntii madaxweynaha shalatole uu kugu doortay inaad xilka wasaaraddaas aad qabato?
Marka labaad, kolley waxa weeye dee waa mas-uuliyad weeye, waana mas-uuliyad qaran. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka horeysa Ilaahay inuu nagu asturo mas-uuliyadda, magaranaysa, uu madaxweynuhu igu aaminay. Mar labaadna madaxweynaha waan uga mahad celinayaa in uu ii garto inaan noqdo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Waxaanan Ilaahay ka rajeynayaa Ilaahay mas-uuliyadda culays inuu Ilaahay ii fudaydiyo, iguna guuleeyo haddii Ilaahay idhahdo. Waanaan dee ku faraxsanahay madaxweynuhu inuu ii garto mas-uuliyadda inaan qabto oon qaranka ku matalo.
Dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama Professor Cabdilaahi Aare dee xagga saxadda siyaasadda marka la eego uu ku cusub yahay oo inta badan xagga tacliinta sare aad u badnayd, muxuu kusoo kordhin karaa xukuumadda? Door cankeeyu ka ciyaari karaa?
Odhaah baa jirta la idhahdo "Soomaalidu waa wada siyaasi." Marka horta Soomaalida nin siyaasadda ku cusub ma jiraan filaya oo ku cusubay. Intii dambena aduu sanadkii iminka ugu dambeeyena waxaan qayb baan ka ahaa kulley barnaamijyada xisbiyada iyo doorashooyinkii hadda inaga dhammaadayba qayb baan ka ahaa. Marka runaantii khibrad badan oo xagga siyaasadda ah iyo mid ah xagga shaqada oo shaqada wasaaradda oo ah mid maalgashi iyo warshadayna oo aan iyadana almost malaha 20kii sana u dambeeyaba dee aan kaga jiray, waayo dee qof ganacsiga iyo howlahana aad ugu lugla baan ahaa. Marka waxaan isleeyahay haddii uu Ilaahay ii fudaydiyo, anoo Ilaahay ka rajaynaya inuu ii sakhiri doono, inaan wax badan ka bedeli doonaan filaya, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadaalkaasi waxa waa wasiirka cusub wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha ee shalatole madaxweynaha Somaliland uu digreetadii uu ugu magacaabay. Aad baa kaaga mahadcelina, sacaadatul wasiir. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.